Adduunkan waxaa la arkaynay ma lahan. Haddaa ku dhaha, ma aaminaysaa kooxda Real Madrid waxay dhexda ka taagan tahay musiibo, god qodan ay dhexda ka taagan tahay, god qodan oo aan dhoweyn aysan ka soo bixi karaynin? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaalow, FIFA waa idin baryayaaye, Real kulanka ma ciyaari kartay, ha loo baajiyo. Musiibo kale cusubaan ku wadaa oo ku dhacda kooxda Real Madrid. Hadalkan waa hadal wadnaa xitaa istaajin doono taageero kasta oo markaa Real Madrid ah. Hadalkan waa hadal farxad gelin doono taageerayaasha kooxda Manchester City. Manchester City maxay ka rabtaa William Estevao? Marcus Rashford oo si xun u gala kooxda Manchester United. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, Real oo sii diyaarsatay bedelka Xabi Alonso. Muuqaalka like saar, markaa muuqaalka markaa share dhoo, hiloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Aniga waa yaabanaha, saaxiib yaalow, waxa wax aqliga markaa galaya ma ahan. Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aniga waa shoogsar. Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Real Madrid marka hore xaaladda ku adkeed. Real Madrid marka hore sama si fiican u ciyaareen. Real Madrid Celta Vigo gurigooda kusoo baaratay. Real Madrid dhowrka kulan ee ugu dambeysay La Liga maysan guuleysanaynin. Real Madrid macalinkoodii xaaladda ku adag tahay. Real Madrid ciyaartooydii iyo macalinkii isdagaalsan. Real Madrid laba iskula sheekaystaa. Real Madrid musiibay dhexda ka taagan tahay, iyadoo saa xaalku u yahay oo hogaanka lala wareegay oo Xabi Alonso iyo Vini Jr ay dagaalsanaayeen. Waxaaba dhacday Manchester City ayaaba Ilaahay iridka soo geliyay. Champions League ee imaaday, habeen dambaa la ciyaaraya, iyagoo marka horeba Xabi Alonso la lahaa tiimku ka tagaya hadduu markaa ka badin waayo kooxda Manchester City. Iyadoo saa la lahaa, Kylian Mbappe ayaa maanta tababarkii seegay, waa dhaawacan yahay, saaxiibayaalow. Muruqa lugta bidix ayaa runta markaa xanuunaya, taa oo sababta markaa inuu tababarkii maanta uu ka qayb qaadanin, uu seego, taasoo markaa la micno ah in Mbappe kulanka Manchester City ee habeen dambe in markaa shaki weyn la gelinaya. Salaamun qawlun min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwwata illa billahi aliyyil cadiim. Frankashi hadduu ahaa maxaa kaa bii lahay? War Vini Jr hadduu kulankaa maqnaa lahaa maxaa kaa bii lahay? Waa halkii tiir ay ku socdeen waay. Guriga soo tirir, guriga soo tirir ma lahan. Halka tiir ee ugu weynaa ee guriga celinaya ee wax laga sugaayay ee hadduu dumo guriga uu dumayo aa ka maqan, waana Kylian Mbappe waay. Kulankaa waxaa ku duceystiin Mbappe inuusan seegin. Mbappe waa nuuc xidig oo musiibo ah waay. Mbappe markuu garab ka soo galo iyo markuu shootaha ku jiro iyo markuu gees ka imaanaya iyo markuu dhexda ka imaanaya, waa xidiga isku mid ku tahay waay. Mbappe kubadda markuu helo maba ka fikiri meesha kubadda ku helo. Ciyaartoy qaar markay kubadda, tusaale kale Haaland oo kale, kubadda markuu dhexda ka helo walwal ku furmaa. Wuxuu samayn karaa keliya inuu Haaland xiddig ku dhufsado, Kovacic oo kale ama Gonzalo oo kale ama Rayan Nouri oo kale ama maxaa la sheeg Phil Foden oo kale, then uu sii baxo. Laakiin Kylian Mbappe Ilaahay wuxuu siiyey quwad iyo awood, Ilaahay awood leh inuu dhexda ka soo jiito, afar shan madax ka soo maro, luuqaas uu ka dhaliyo. Taaga beel Mbappe bilaash kumuusan taageerin. Ninka marka hadduu maqan yahay, wax ugu xun markaa la arka waayo. Ku duceystaa inuusan Mbappe kulanka u seegin. Marka ugu dambeysay yaa City idinka reebay markii ay ciyaareen Real iyo City Champions League markay ciyaarayeen oo City home away loo marayay? Yaa sababteedana? Ilaahay ka sokow Mbappe markaa lahaa hat-trick inuu markaa ka rajeynayaa. Weliba Josko Gvardiol waxa ku dhaca waa arteen, saa inta la indhaha isku qabsaday, dhul ku dhacay. Markaas kadibna asoo inta jiifo waxaa la saan ay usoo gashaa, qaabqaabkaan ay usoo gashaa, abaa cune. Marka hadduu ninka uu seego, xaaladda markaa waa adag tahay. Waayahay, marka ninka keliya miyaa? Maya, Eduardo Camavinga iyo Dean Huijsen iyaga xitaa marka waxaa leeyahay waxay ku dhow yihiin inay kulanka marka ay seegaan, oo iyaga xitaa shak ayaa markaa ku jira. Labada waxaa leeyahay iyaga xitaa waxay ku dhow yihiin inay kulanka markaa ay seegi karaan. Dean Huijsen waaba taqaanaa, Camavinga qob iyo qacba halkaas ka dhig, wuxuu ogyahay malahan. Laakiin Dean Huijsen, Toni Kroos oo jir wuxuu yidhi Dean Huijsen waa qadda wuxuu kale kulaha qaabka kubadda markaa u masaajeenaya. Waayahay, marka waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Tchouameni. Markaan hadlaya wuxuu leeyahay runtii waxaan ka hortagaynaa Erling Haaland. Wuxuu asaga ka mid yahay mid ka mid ah xidiga ugu fiican ee booskooda waqti xaadirkan. Sidoo kale waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba, laakiin haddii annaga aan u ciyaarno sida markaa ugu fiican leh oo markaan wadajir aan u ciyaarno, waxaan malayn karnaa inaan ka guuleysan karno markaa ninka markaa ay leeyihiin Erling Haaland. Wuxuu intaa kusii daray daafacyo badan ayaa runtii anaga markaa naga dhaawacan leh, laakiin still waxaa jiri doono dad diyaar ah oo markaa booska ciyaari doono sida caadiga ah. Xitaa hadday ciyaarto dhan ka maqan yihiin, still waxaa markaa jiri doono xidig markaa ku ciyaari doono. Weligeed ma dhacdo koox ku ciyaari shan qof oo dhees ciyaartooy la'aan haysa, maya. Xitaa akademiyada ayaa markaa runtii dib loogu laabanaya. Sidoo kale saaxiibayaalow, intaa markuu xaalka marayo, kulanka ugu dambeeyay ee ay ciyaareen Manchester City iyo sidoo kale kooxda Real Madrid labadii kun ugu dambeysay, xaalka way markaas uu noqonay. Okay, waxaa egeysaa kulanka egey markuu ay 11-kii Febraayo 2025 waxaa markaa dhacday lugta koowaad marka in lagu ciyaaro guriga kooxda Manchester City, 3 gool iyo 2 gool ayay markaa kooxda Real Madrid ku adkaatay.
Lugti kaletana waxay markaa dhacday 19-kii Febraayo 2025, kulan Champions League lugtiisa labaad aheyd, 3 gool gool ayaa markaa loogu badiyay. Midaasoo la micno ah Mbappe labada kulan inuu markaa ahaa ciqaabaha kooxda Manchester City. Sidoo kale 3 gool gool labada kulan, lix gool ayaa runtii markaa lagu badinayay. Waa la ahaanaysta markaa kooxda Manchester City si xun ayaa runtii markaa loola soo macaamilay. Taa marka waxaan ku dhihi karaa Manchester City oo ciilka idiin qabto oo si xun usoo gasheen, adinkoo moosa oo Mbappe xitaa inuu maqan yahay laga yaabo, iyo adinkoo markaa boojo ah oo hogaanka horyaalka nagala hayo oo shacab oo form aan ku jirin oo boojo ah, iyo City oo form ku jiraan kaalinta labaad, hogaanka loogu hayo laba dhibcood, musiiba ah isku toosan tahay, Doku iyo jirkii ay joogaan. Wallaahi billahi xaaladdu adag tahay. Waxaa dhici doona markaa qofna ma qiyaasi kara, saaxiib yarow. Waayahay, markaa halka markuu xaal ka maraayo kulankan beri ayaa markaa si fiican uga hadli doonaa hadduu markaa ilaa yiraahdo. Sidoo kale waayahay, markaa aan fiirino dhinacan markaa kooxda Manchester City. Manchester City waxay markaa diyaar u yihiin inay soo qaataan musiibada kooxda Chelsea, William Estevao. 100 milyan ayay markaa diyaar u yihiin inay wiilka markaa kasoo bixiyaan. 100 milyan plus waaye, waa 105 milyan ayay markaa xogtan runtii leedahay. Laakiin kolley 100 milyan inaa dhiibtiin waa wax iska caadi waaye, laakiin Chelsea inay aqbasho ayaa markaa ka horeyso. Sidoo kale waxay taagan yihiin markaa Manchester City, mushaarkaaga William Estevao annaga waa kuwa laba jibaarayna, laba laabaan kaaga dhigana haddii markaa annaga xaggeena ahayd. Marka warkaan saaxiibyaalow, hor sida caadiga markay noqoto war, markuu noqdo warka adi dad muslimiinna saxaabadii warka ma sheegayso mogta. Adi fiiri Fardoos Ibrahim baa macaani qurxuleedeed, waxaan kaa rabaa warkan marka lagu leeyahay warkaan saan waaye, majalladan saan marka lagu leeyahay, yacni warkan saxaabadii ma sheegayso, waa war bini aadan oo haddana gaala ay sheegayaan waay, heer bin Israel yuhuuda sheegayso warkan, camalqaara sheegayaan. Soo marka ha u malaynaysaa wax walba lagu sheego, runa u malayn. Wararka 50% waa sax, 50% waa fake. Taa marka fahan niyo yuhuuda sheegay ama YouTube laga helaa saaxiibyaalow. Niyow kolley yani raalli ahnaya saaxiibyaalow, caadi bu aniga xumaan ma karabin, waa dada wax fahansiinay. Marka YouTube-ka faraha laga qaado, 200,000 aan ku dhawaa sacaddan stress ay ugu furna. Waayahay marka saaxiibyaalow, waxaa markaan hadlaya Alejandro Garnacho. Markaan hadlaya runtii wuxuu leeyahay waxaan u imid kooxda Chelsea markaa inaan ismuujiyo. Sidoo kale hadalka dhan waa idiin soo kooba. Wuxuu leeyahay inaan ka tago kooxda Manchester waxay ahayd markaa go'aan saxa, waxaan runtii markaa aan raadinayay isbeddel guud ahaan ayaa runtii markaa aan raadinaya. Sidoo kale wiilkan waa taqaani saaxiibyaalow, Lyon uu ciyaaraa, Malik Fofana lahaa saaxiibyaalow. Sidoo kale waxaa markaan laisku waafaqay in wiilkan uu kooxda ka tagi doono markuu dhamaado seasonkan. Hadduu markaa ilaa yiraahdo kooxdiisa markaan waxay ku qiimeynaysaa lacag markaa gaarayso 35 milyan ilaa markaan 42 milyan. Kooxo badan xiiseynaya, kooxda Barcelona wiilkan way xiiseynayaan. Sidoo kale Deco ayaa wiilkan aad ula dhacay ayaa markaan saaxiibyaalow leeyahay. Way qiimeyn doontaa, haddii marka ay ku qanci waayaanna markaa waxay raadsan doonaan xidiyo kale markaa booskiisa markaa ka ciyaara. Waayahay, markaa ninkii ahaa Wayne Mark Rooney yaa ka qabanaya Maxamed Saalax? No Ingiriiskan saaxiibyaalow, Saalax maxay ka rabaan? No Saalax qof Maxamed Abu Tariik aawa saaxiibo. No Saalax wax difaacaya malaha miyaa saaxiibo? Isku tol ayiin ma jiri miya? War Saalax asaga maxaa saan loogu galaya? Carragher intuu ka caynaya. Rooney wuxuu leeyahay mataqaanaa Liverpool wuxuu ku sameeyey Saalax wax qurux badan markaa ma ahayn. Haddii sidaan lagu kala tago oo Saalax uu saan Liverpool ugu tago, waa wax aad u xun waaye. Sidoo kale runtii markaa wuxuu sheegay wax markaa Saalax uu sameeyey inuu ka baaqsan karayay xaaladan, siduu hadda ula macaamilna inay markaa si qurux badan ahayn. Rooney taasuu markaa aaminsan yahay. Horta Rooney adigaa wax kaa wareysanaya, Rooney adiga horta wax kaa dhegeysanaya. Rooney koox ii qabaa la dhahay, kooxda loo dhiibi Rooney meel xun u geynaaba, damiin waay, qalbigiisa dhan waa madow yahay, dulli waay. Ronaldo suu caynaa ma aragtay, wax ku dhex jira malaha, macalimadiisna boojo waay. Markuu player ahaa roonaa, laakiin macalinimo wax markaa shaqo uu kule markaa malaha, wuu ku fashilma dhankaa. Sidoo kale James Maddison, mid kamid ah cidii ugu fiicnaa soo mara kooxda markaa saaxiibayaalow ee Leicester City, ninka caadi maaha saaxiibayaalow, wuxuu markaan amaanayaa Bruno Fernandes. Ninka marka saaxiibayaalow ay leeyihiin James Maddison wuxuu leeyahay Bruno Fernandes waa underrated player, waa ciyaartoydii ammaantii u qalmay aan helin. Sidoo kale wuxuu markaa runtii uu leeyahay tayo joogto ah. Sidoo kale wuxuu asaga arkaa wax dad kale markay is arkeen. Waxaa markaa sidaa leh James Maddison. Bruno Saka ka hadla aniga. Bruno hadduu noloshiisa uu shallaynaya, wuxuu ka shallaynaya imaanshihii uu imaada kooxda Manchester United. 400 iyo something goal uu ku lugeystay markuu joogo kooxda Manchester United. Saasay tahay hal koob weyn ma haysto, FA Cup, League uu haystaa, wax ka dadaal badan markaa ma jiro. Okay, Bruno marka saaxiibayaalow waayihiisa markaa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa waxaa qabta kooxda Manchester United. Waxaa rajeynayaa at least ninka koob weyn inuu markaa ugu guuleysan doono. Waayahay, markaan ninkii ahaa Marcus Rashford iyo kooxda Manchester United maxaa kala haysto? Waxay ognahay Russia iyo Manchester inay kala dhamaadeen, wax weji wanaag oo isugu dhiman inay markaan jirin. Rashford asaga wuxuu markaa leeyahay mataqaanaa seasonka markuu dhamaado oo aniga Barcelona aan ka laabanayo, aan ka tagayo, aniga baarka meel aan markaa ahayn ma rabo, walaa koox kale aan la xiriirin, Walaa koox kale aan la hadlaynin, aniga waxaan rabaa Barcelona, waa inaad mushaar ka dhintaan. Taana Manchester dhib ay ku noqonaysaa, waayo waxaa laga yaabaa Barca in lacag fiican ay usoo bandhigi weyso oo taa caqabad ay ku noqoto. Laakiin xidiga marka kooxa badan u furan yihiin, waxaa dhici kartaa kooxdan lacagtaas keensa haddaad ahayn kooxda lacagta ay ku keento mid kale ku keen karto, markaa lacagta kooxdan keento mid ka badan leh. Rashi marka wuxuu leeyahay ha isdaalina, aniga kooxaan ahayn Barcelona markaa ma rabo. Intuu aadi karaa nin sidaa loo dhaweeyey? Waa la sharfay, booskiisa oo iska haystaa, dhaqaale badan oo ciyaaraa, tani markuu imada wuu fiican yahay. Barcelona meeshan waaye, haddii aysan muujis Ballon d'Or qaadaysaa, taageerayaasha oo sacbinooyo. Rashi nin weyn u noqday, waa la wada jecel yahay. Rashi yaa bandhigiisa wuxuu noqday markaa, Rashi markaa bandhigiisa wuxuu noqday mid markaa runtii too much. Marka taasaa keenaysaa in ninka uu dhaho aniga meel aan kooxda Barcelona ahayn markaa ma rabo. Waayo marka markii aan kasoo baxnay ninka marka ay leeyihiin Rashford Girona, waayo markaa maxay rabaan Girona? Markaa maxay rabaan? Marc Bernal rabaan, daa'irka markaa kooxda Barcelona. Waxay leeyihiin ilaa iyo seasonka ka dhamaan siiya Janaayo suuqa furmaya, Bernal nabigu dheh, markaa markuu seasonka dhamaadaan kusoo celin doonaa. Taa marka Barca way ka laba qalbiyanayaan, haddii ay siin karaanna way ka fikirayaan. Ani ahaan marka Barca waxaan dhihi lahaa Bernal ha dhiibina, waayo hadda inaan leedahay laga yaabaa nio Barca ka dhex badan inay haystaa, Bernal uma baahno. Laakiin waxaan kuleeyahay Copa del Rey dheelisiin, Super Cup dheelisiin, La Liga dheelisiin, Jamba dheelisiin, buuq waa u badan yahay. 3 maalin kadib ciyaara dheelisiin, marka weegi laba kulan dheelisiin iyo ka badan mararka qaar. Marka waxaan dhihi karaa iska haysta, waa u baahan doontiin ninkan marka Cali maan Bernal iyo Casadó daa artid laba markaa masiibe ee waaye. Waayahay, marka ninkii ahaa markaan Neymar Jr Junior da Silva, okay, ninkan saaxiibayaal markaan 33 jir waaye, wuxuu ka fikirayaa inuu kooxda uu ka tago hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wuxuu ninkan u rabaa inuu markaa Yurub ku laabto ama MLS markaa uu laabto hadduu markaa Ilaah yiraahdo, haddii uu qandaraaska cusbana sii waayo kooxda markaa ay leeyihiin Santos. Waayahay, marka ninkan saaxiibayaalow xilli ciyaareedkan marka wuxuu ciyaaray 19 kulan keliya marka uu ciyaaray, dhaawacyo markaa fara badan leh awgeed. Sidoo kale wiilkan Neymar ah wuxuu kooxdiisa ka badbaadiyey Serie B, sideed gool ayuu markaa kooxda u dhaliyay. Hadda marka wuxuu dareemayaa inay kooxdiisa runta markaan at least markaa ay badbaadiyay. Sidoo kalena markaan wuxuu diyaar u yahay inuu markaan jilibka qaliin runta markaa ka maro oo markaa jilibka qaliin looga sameeyo. Wuxuuna markaan rabaa inuu diyaar u noqdo World Cup markaa soo aadan leh hadduu markaa yaraa 2026-da. Sidoo kale ninkan waxaa loo maleynayaa in dhanka iyo Inter Miami markaa uu aadi karayo. Hadday taa dhacdana waxaan daawan doonaa Messi iyo Neymar Jr Junior da Silva. Kooxda Real Madrid already inay markaan tashataa u malaynaysaa, waayo haddii Xabi Alonso kulanka habeen dambe la dilo, Alves xataa kulankeeda in la sugo waa laga yaabaa, in la sugana waa laga yaabaa. Wararka inay xan iska yihiin marka waa iska macquul, laakiin meeshan erey Ingiriisa ku jiro, ifa ku jiro. Haddii ay dhacdo ninkan marka ay leeyihin Xabi Alonso in kooxda laga racdeeyo, waxaa hadda miis ku saaran kooxda Real Madrid laba macalin. Waa ninkan marka ay leeyihiin Jurgen Klopp waaye iyo ninkan marka ay leeyihiin waa Zinedine Zidane waaye. Laakiin labadooda macquul markaa ma ahan. Horta Klopp wuxuu taagan yahay aniga markaa meel u socdo malaha, waayo mar walba ee kooxi soo baxdo ee dhahdo Klopp baan rabaa, Klopp uu soo fariistaa, wuxuu dhahay aniga ma raba inaan macalin noqdo, inaan nastaa rabaa. Markuu ka tagay Liverpool wuxuu dhahay energy-ga markaan iga dhamaaday, waxaan u baahanahay nasiino jirka iyo maskaxdaba ah. Waayo marka kaa macquul horta ma ahan. Sidoo kale Zidane miyay macquul tahay? Macquulna maaha Zidane. Zidane hadduuba koox qabanayo mar hore koox qaban lahaa, mar hore. Ha isku daal Real Madrid ninkan macalin kale Arbeloa inaa isaga dhiibtin oo aa ku sishintiin le maahane. Zidane qaadatina never ever, taa niidiina ka saara. Wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin, laakiin Zinedine Zidane macquul maahan. Wax kale uma dhihina, ninkan xulka Faransiisku muddo sugay. Deschamps markuu ka tago xitaa World Cup ninkan Zidane ah isaga markaa macallin noqonaya ayaa markaa runta leeyahay kooxda marka ay leeyihiin xulka Faransiiska. Faransiiska inaa macallin noqoto waxaa la heli karin waay. Midda kale niyow markaa xulka macallin noqotid, markaa u noqoto kooxda macallin yaa fiican mataqaanaa xulka fiican ahaanteeda. Niyow kooxda ciyaar badan la dheelaa wareer waay, laakiin xulka ciyaar la dheelaa waa yar yihiin, saas xitaa waa iska baashaalaysa, waa iska raaxaysanaysaa. Waayo marka bal arki doonaa ninka marka ay leeyihiin Zidane meesha horta marka uu qaban doono. Sidoo kale waxaa hadda miiska marka ay saareen Cumar Marmoush oo dhar aad u weyn marka runta wato. Marmoush sacbiyaal ugu dambeyn marka runtii Julia gabar dhaha ayuu marka u mehersaday. Ninkan waa xaroos sacbiyaal marka oo ugu aroosay. Qof kasta maalintan ayuu runtii marka u sugaa sacbiyaal sida caadiga ah. Qof kastoo annaga naga mid ah kuwa soo aroos waa soo arooseenba, laakiin sida caadiga sacbiyaalow qof kasta waxaa jiri doonta maalin uusan weligiis iloobin, waana maalinta arooskiisa waay. Haddaad soo aroostay waa soo aragtay, ma sheegnin arooskaaga qab iyo qaac inuu ku dhamaaday oo waxoogaa system yar ah habeysatay. Systemka faham kartaa ma system yar buuq iyo gabadha familkeeda ku dhigeen aroos lagu dhaho waxaas ma sheegin oo howlo kale aa soo hadlaysay. Laakiin arooska loo soo diyaar garoobo oo xitaa ama aroos weyn dhigo ama aroos yar dhigo, ada arooska Ilaahay raalli uu ka yahay loo soo diyaar garoobo, fahmi kartaay arooska waa kan ugu quruxda badan yahay waay. Okay, qof kastoo anaga namid maalinkaas wuu sugayaa oo Tiger Bell markaan kamid yahay. Marka maalinkaas cabdi Ilaah noo fududeeyo, Ilaahay marka runtii hana gaarsiiyo. Marmoush marka ugu dambeyn ninkan waa harooday, waxaa laga yaabaa tan inay marka waddo u noqoto. Cusmaan Dembele maalin ku aroos nolosha u fariista Ballon d'Or u qaaday. Hadda Cusmaan Dembele ciyaaraha ka fariisto Wax marka u baahan mala naag wuxuu qabaa qurux badan leh, maasha Allah. No ninka Ilaah adduunku fududeeya. War naagtuu qaba haddaa aragto waa naag qurux badan leh, maasha Allah waay. Champions League qaaday season waali oo naar naar soo mara uu prime-kiisa uu ahaa, Ballon d'Or ku guuleystay. Neymar kuma guuleysan, haye, Henry kuma guuleysan, Iniesta kuma guuleysan. Haddaan kuna marka ciyaartoy fara badan aan ku guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or waa soo tiran. Haddaan ku dhaho inaa markaa yaabtida marka laga yaabo. Marka ninka marka ilaa saxbiyaal Cumar Marmoush ugu dambeyn saxbiyaal ninka markaa wuu xarooday oo sidaa ayuu marka waayibu ka orosay. Waayo marka hal mar afka aan marino ciyaaraha marka saxbiyaal caawa marka la ciyaari doono hadduu marka ilaa ama guud ahaan baan isku qabanaynaa kulmada ciyaari doono marka Champions League koox kasta marka kooxda la dheelayso aan markaan fiirino. Waayahay, marka Kairat iyo Olympiacos markaa ciyaaraya, Bayern Munich, Sporting, Atalanta iyo markaa Chelsea, Barcelona iyo Frankfurt, Inter iyo Liverpool, haye, Monaco iyo Galatasaray, PSV Eindhoven, Atletico Madrid, haye, Slavia iyo markaa Tottenham, Union iyo Marseille, haye, Qarabag iyo markaa Ajax, Villarreal iyo Copenhagen, Athletic Club, Paris, Dortmund iyo markaa Bodo, Benfica iyo Napoli, Club Brugge iyo Arsenal, Juve iyo Pafos, Leverkusen iyo markaa Newcastle, Real Madrid iyo sidoo kale markaa kooxda Manchester City ayaa markaa ciyaari doono. Sidoo kale guud ahaan table-ka markaa haddii aan fiirno saaxiibayaalow, Arsenal, weliba Arsenal waa kooxda keliya aan beenti ka away. Raggaas musiiba waaye. Weliba hadda waxaa lagu gaaday horyaalka, waxaa loogu badinaya waxay tahay saddex daafac oo muhiima ka maqan. Yaa ciyaara marka waaye? Christian Mosquera, William Saliba iyo Gabriel yaa dhila marka waaye. Marka waxay middaa ku caddeynaysa Arsenal inay markaa saaxiibayaalow ay musiiba yihiin. Waayo markaan aan fiirina saaxiibayaalow dhinacan markaa table-ka hal mar, okay, kooxda ugu hooseysa ilaa markaa kooxda ugu sareyso, top 8 kana aan fiirina hal mar. Hor top 8 haddii aan fiirino, top 8 waa kuwa buuq aan geli doonin iyo play off iyo buuq aan geli doonin waay. Okay, Arsenal, Paris, Bayern Munich, Inter Milan, Real Madrid, Dortmund, Chelsea, Sporting, kuwa top 8 ka waaye. Haye, play off haddii aan fiirino, Manchester City, Atalanta, Newcastle, Atletico Madrid, Liverpool, Galatasaray, PSV, Tottenham, Leverkusen, Barcelona, Qarabag, Napoli, Marseille, Juve, Monaco iyo Pafos. Kuwan marka waxaa waaye waa kuwa play off ka aadi doona. Kuwa tartanka si toos ugu hari doona waxaa waaye inta ka bilaabanaysaa waa kaalinta 25aad ka bilaabanaysaa, waa Union, Club Brugge, Athletic Club, Frankfurt, Copenhagen, Benfica, Slavia, Bodo, Olympiacos, Villarreal. Kuwan marka saaxiibayaalow sidaas marka tartan ku macsalaameyn doonaan hadduu marka ilaa yiraahdo, haddii booska markay ku dhamaystaan oo ay kasoo bixi waayaan. Waxa sugnaa marka saaxiibayaalow waa ciyaaraha runta marka caawa la ciyaari doono waaye. Bal marka ciyaaraha dhamaadan ayaa markaa saaxiibayaalow inoo balan ah. Asxaabtayda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waa markaan jeclaystana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabala furtan. Mahadsantihiin. Saaxiibkiin Taaga Bell